Ha tusiin gabar jeesasay warkaagaa jirin aabba. Maxaa ka raadisay ah? Horta Maraykanka maxaa kasoo raadiy? Waa hilmaamay, ii sheega. Hilaac VIP hana waa duqoodi ma aho. Alxamdulilah, alshukrulilah, 48 sana saa ku buuxinaya ka sheekeeya. Alxamdulilah, dadaan gaarin fiiriya waayo ammaanti le. Hana waa duqoodi inaan ka xanaaqa umalaynaysin. Dad baan gaarin oo dhintay. 20-ka Agost waxba kama harsana, waa mar dhow. Taariikh maanta meeqa waa idiin sheegay. An safara aada idin dhalashadayda. Taariikh waa 5, 15 bare. Maraykanka waxaa ka raadiyey horta waa hilmaamay, ii sheega bal. Maraykanka waxaa kasoo raadiyey, Maraykanka waxaa kasoo raadiyey. Hanaga caynin America. Ma America leeda? Waa iska dhaadhicisay. Wadan baa leeda, orod qashinka kasoo xaaqa. Karmel ma tegin weli. Maxaa Karmel tag? Waabase waxaa waaba dhafaraa la sarqaansanahay. Xagee ka joogta? Meesha ku jooga ma ku sheegaa? Minneapolis joogaa. Cambuulaa raadsanoyaa, cambuulo. Wiilaa wacay, wiilaha fareesin hanaysaa waxay wale kaale cambuula kusoo siina. 56 jirkii baasaa raadisay, sax? 56 jirkii baas maa soo raadiyey? Wallahi yaa akhiyaa ya Maraykanka waxaa kasoo raadiyay sugaa soo xasuusta. Waa hilmaamay, markaa soo xasuusta idiin sheegaa. I'm just joking. Maraykanka howl yar baa usoo aaday, shaqaa usoo aaday iyo howlo private aniga iyo marka waxaa rabta inaa privatekeyga inaan kaga sheekeey. Ha, privatekeyga rabta inaa ogaataan maaho. Dad yaraa og, dad yar ayaa og sababta Maraykanka u imaaday. Imaaden. Ha, thank you. Maya soo qoraysiin. I wish waqti badan inaa haynaa meelooyin kala duwan aan tegi lahaa. Hanoo sheegaya akhi, iga hadlay waxaas ma sheegaya. Jariirtaydina aan ka qarsada bal. Banten qamaaraan rabaa inaan soo iibsado. Qamaarinta lagu iibiya ii tilmaamay dadkiina Minneapolis joogo. Qamaara rabaa inaan soo iibsado. Intee qamaara laga soo iibsadaa? Soomaalida qamaaro qurux badan ma hayaan. Teeda kale waxaa idiin sheegay, Walmartkan saa ka tagay maanta tagay. Hana kalarada waad ku nuuraysaa, wacda la dheh. Shaarkan waa hudhay kii ma xustii maalin hore markaan isniikinay Galmudug aan soo gelinay. Wuxuu iisoo qoray in maxaa la dhahaa, wiil abti aan dhaho, abti ii ah oo Sweden jooga, shaarka kulaha waxaa waa East. Mar waxaa idin weydiino, qamaarinta lagu iibiyo qamaar la-aan ay hayse. I need to buy qamaaro. Teeda kale waxaa idin sheega wax muhiim ah inaan idin sheego hilmaam. Maxaa la dhahaa, wadanka wixiisa waa qaali. Fiilada ma aragtay? Fiilada la gelinaya derbiga waraa idin haya, dhegeysto. Fiilada derbiga la geliya ma aragteen? Fiilada derbiga la gelinaya meeqaa la gadaa mataqaana wadanka reer UK? £12, $12. Annagana waa £3 in UK. UK waa £3 ama £4. Xikma jacaylkayga, my world timaada, my sister, walaashayga yaraa timaada. Shaambada meeqaa la mataqaanaa? Waa wadan aan kasoo yaabay, waa qaali usono. Ma anaa ogaay de, aniga soo 2015 ka imaad, wax walba raqiisay ahaayeen. Mona, thank you very much. Su-aal abti, su-aalaan qabaa abti. Ubax iyo Daahir maxaa ku dhex geli weyse? Fiiri, aniga iyo Daahir Ubax wada simanahay. Dad walaalana lama dhex galo Maraykanka. Teeda kale waxaan ka yaabaan kuu sheegaa, mar waxaa ka mid ah shaambooyinkii. Sug suga, I think waa xaray, waa xaray yadda waxbaa idin tusiin lahaa. Indho jecel, thank you very much. Waa waddanaan ka yaabay, wax walba waa qaali. Big Small waa ku salaamaya, soo dhawow. Adaa Aadan Yabaal waa ku salaamaya. Maraykanka wax walba waa qaali, wallaahi bila. Maraykanka is very expensive. How long are you staying? And one way ticket soo jartay. Milkiilo ku salaamaya. Taska u xiise iga aamusa.
Ani waxaa u xiisaa idin sheegaa. Ani caana garoortayda, caana garoor wadanka kuma arkin. Caana garoor inaan kasoo hor soo fiiriyo waa runta idin sheegaa. Caana garoor, where are you in Minneapolis? Big small cirkii dhulka luuqa kugu sheega. Mas-uul sare ina adeerkay waa ku salaamaya. Jah, ina adeer qalbiga ku salaamaya. Fiiri, ana caana garoor wadanka weli ma arkin, moogtihiin, laakiin caawa soo indhindhayno, waan idin soo duuba. Caana garoorta wadankaana rabaa inaan ark. Tii Ingiriiskan ka horta Swedishka caana garoor, wallaahi oo bilaahi oo talaa iskala neefiya, caana garoor wax ku gaara ma laha. Jah, caana garoor Scandinavia cid ku gaarta. You can buy Walmart. Caana garoortiin inaan arkaan bara maxaa mar soo iibsadaaba. Ana cambuulahan rabaa inaan soo gato, firinjeer meeshaan i yaalla. Cambuuladayda halkaan gashan lahaa, caana garoorteyda cun lahaa. Dee wax kale ani ma cuno, wax kale aniga ma cuno. Dee maxaan cunaa? Laabta noo qariha. Thank you very much. Suuqa qamaaraha rabaa inaan soo iibsado. Nin wax bartay, my problem is your problem. Waa ku salaamayaa. Nin wax bartay, my problem, my problem. Diyaaradaha la raacay, dharka diyaaradaha la xirtay. America cuntadeeda waa double. Hanaa nagu cayil ballan waa waa soomanahay. Hadda been idin sheegay, waa soomanahay, waa soomanaha idin dhaday fahmaysiin. Soon waxaa jira biyo la cabaaye. Maanta nafkay wax masaaran biyaha ku noolaa. Waa horta waxaan rabaa inaan u mahadceliya dadka daymanka ah ee Soomaalida ah ee ii soo qoray ee luuq shaarka weyni badana asna saas u weyni mujadin, ee Soomaalida ah ee dahabka ah ee luuqa ii soo galay, ee TikTokga ii soo galay, ee soo wacay oo igu dhahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, welcome to America. Qalbiga inka og, niyadda inka og, mafahantay? Ahey, aniga meeshaan howlaa u imaaday, qoftigas kama soo jiran, kama soo baxay. Howlaa u imaaday. Howlahayga markay ii dhammaadaan magaalada waa galaa, dad badana waa arkaa. Maanteen Soomaaliyay tooso. Come to Canada, Alberta. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Faaduma Aadan ma aragtin? Ma ark, ma aragti, weli ma arka. Waa wace, laakiin waa waca. Sabti Axadaan fasax ahay, Sabti Axad. Laakiin qof aan jeclahaan wacay. Qof ma idiin sheegay, qof aan ogahay, qof aan jeclahay. Qabyaaladii iqaaday ma dhigto. Waxaa qarya mahay ahay fanaana, fanaaniinta ugu jeclahay. Hadhow waad kasoo fahmaysiin. Ikraanay waa ku salaamaya inaaba maadeen. Qabyaalada iqaaday kaba yara, kaba yara maaha, kaba yara weliba codaa u duubay kaba yara jimcaha. Laakiin berri qof muhiima raba inaan la kulma. Dalmar, no, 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 no. Are you coming to Toronto? Waqti maba haysta, waxaan haystaa aniga dhanba bil ka yar. Dalmar aniga dameer, aniga asaga Soomaalima naga dhexaysa, waxaa naga dhexay aniga Dalmar. Maxaa isku indhijinaysa Dalmar, wiil Soomaaliyeedoo ummadda Soomaaliyeed roosatada in ku kanoolsanaa. Hodan Cabdiraxmaan waa wacaa, nambarkeeda waa hayaa iidana. Okay, halkaa waxaan rabaa si waxba isoo xasuuseene. Dagoodyaha ma joogan, qabiilka Dagoodya laha ma joogatiin. Dagoodya mii maqashiin? Dagoodya qabiilka la dhahaaya haddaa i maqashaan, wiilaa laynka xiray. Okay, si fiican ii dhegeyso. Ani dulmigaa necebahay, gardaradana waa necebahay. Wiilaa naga xiran, wiil ayaa inka xiran. Wiilka idinka kaligiin ma aha, Soomaali dhan buu ka xiran yahay. Waa wiil Soomaaliyeed, Laasacaanooda wiilka lagu xirtay. Si fiican ii dhegeysto, hana loo duubo. Wallahi ii duubo kilibkan, aniga ii duubay, WhatsAppkan igugu soo diray, wuxuu ii duubi jiray. Okay, dadka Dagoodyaha la dhahaaya ee sharafta leh ee Soomaaliyeed waa idin salaamaya meelba adduunka ka wada joogta. Number one. Number two, wiil ayaa Laasacaanood lagu xirtay. Okay, wiilka maamulu u xiran yahay, raga midan galeen maamulka howsha waa ku jirtaa. In linka seexdaa u malayn reer Laasacaanood wax ma dulmiyaan. Dulmi hadduu meeshaas ka dhaca lacala waa wiilku waaba la dulmiba. Okay, wiilka haddii la dulmiyo waa laga daba tagaa, investigation ayay u baahan tahay, baaritaan baa socda, ma fahanteen? Laakiin idinkana waxaa ku qaldantiina idiin sheega, dad Reer Laascaanood soo ciilay, dad reer Khaatumo ka wada ooynaya qolalkooda intaa kortaan tubaraaca, calaacalka, caayda, oohinta. You have to stop. Dagoodiyo idinka ila hadla ama dadka qolalkaas kala shaqa kuma lihi. Dadka dagoodiyaha ah, Tuftufaaxi waa ku salaamaya, soo dhow qaal dumare. Dadka dagoodiyaha ah, tubaraaca, dadka xanuunsan ee reer Khaatumo aan arki karin, waxbaa idin sheega, waa reer Khaatumana halkan u fadhiya. Wallaahi bilaa ceerceera umalinaysin idinka inaa halkan qolkan soo ballaqan karaa, dhiiqaykasan karto. Yaa iga xiga? Yaa iga xiga? No one. Dagoodiyow, dad sharaf lahaa tihiin, madaxdeena Kenya tihiin, aan ismaqalna. Islaamnimo hadee jirto, walaaltinimo waaba daala saasaan u lahaa. Islaamnimo hadee jirto, walaaltinimo jirto, dadnimo ay jirto, iscishana. Qolalka aad tegaysiin aad dadka xanuunsan ee qabi ahana soo qabsanay doofaar yahow naga sika. Dadka xanuunsan ee qabyaalada ka buuxda ee naceybka SSC ku jira uunba SSC hadday maqlaan waalanaya. Waxaan idin sheegaa, maamulkaas wuu tagay, ha lagu tusaale qaata. Haddaad reer Khaatumo neceb tahay iyo haddaad jeceshahay iyo haddaad aad leedahay yaa igey waa ka wada siin lahay ama yaa idhexgey waa ku dhex baashaan lahay, aday kuu taala. Reer Khaatumo ma taal anaa hadda kula kow. Number two, reer Khaatumo aan wada ognahay, Soomaali oo dhan, afar xaba, shan xaba oo qabiil gooni iga dhaafa, reer Khaatumo oo dhan oo Soomaali saqiir iyo kabiir u wada istaageen oy dadka Soomaaliyeed indhahooda ka wada jecelnahay. Do you think bilaashina wax u dulminayaa? Ma aaminsanta? Nasre waa ku salaamaya. Nasre, madaxda Galmudugaa timaada. No, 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 no. Wiilkan waa xiran yahay, yes. Wiilkan waa xiran yahay, maamul u xiran yahay, yes. Okay, maamulka ka war suga. Marka ku salaamaya, Maraykanka kaasoo salaamaya. Maamulka ka war suga. Maamulka haddaadan maamulka aadan sugan karin oo qol soo furinaysiin oo reer Khaatumo inaad ku dhiiqaysatiin aad rabtiin, hawshiina idinka isku sii culays iskaga dhiga. Af Soomaaliya iga halowsan, idinkaa isi sii culays iskaga sii dhigaysiin. So you have to stop. Dagoodi haddaa i maqashin, qabiilka Dagoodi saaka waa hanjabayseenaa lahay. Maxaa waa hanjabaysiin? Kenya idinkaa madax ka ah, idinkaa mas-uul naga, Ilaahay ka sokow. Waxay u hanjabaysiin? Yaa idin diiday wiilkiin? Yaa idin dha wiilkiin lama soo daynay? Yaa idin dha wiilkiin lama soo daynay, Dagoodiyow? No one. Qof reer Khaatumo ah iga daa afarta meelaha ka qal. Qof reer Khaatumo ah ee madaxda qaranka Khaatumo ku jiro intuu soo fariisto wiilasha lama soo daynaa mu idin dheh? Waa maya. Aniga still dhanka kale telefoonada waa lagugu maqan yahay, waa soo dhegaysana. Wixii dhaceen waaba dhaceenba. Okay, midba inkuu sheega, Dagoodiya haddaa tihiin. Nasra waa ku salaamaya, Maraykanka kaasoo salaamaya xabiibti. Mid baa idiin sheega, Dagoodiyo, stop. Waxaa samaynaysiin qolalka reer Khaatumo lagu caynaya ee lagu aflagaadaynaya ee dadka waalwaalan oo TikTok ugu waalan, dadka miirka qawada joogaan oo 24 saac kaasanay. Soo dhowo, calaykum asalaam. Oo aad reer Khaatumo dadka u tubaraacaya ee naceebka reer Khaatumo cid waxta looga qaadaya mashaqadaan idiin sheega. Halow, ismaqlo jira. Khaatumo naceeb waxba uguma qaadaysiin. Anaa hadda baxaya, calanka Khaatumo soo iibsana, bal waxaa qaadaana fiirina. Habeeni maalin halkaan idiin soo fariisanaa. Yaa ka afdheer tihiin dadka qolka soo furaan aan la hadlaya. Okay, halkaa ii dhig. Dagoodi aan la hadla. Dagoodiyo, qolalka qaar ha isku tagina. Sujuuaa tihiin, adduunka waxaa ka dhacay war uma haysiin. Sujuuaa tihiin, magacaaga soo qaada, aabbahaagii mooska ku iibin jiray meelaa ogahay, jannada Allah geeye. Dagoodiyo, madaxdeenaa tihiin, madaxda Kenya tihiin. Haddaa intaa qol kortaan oo tubaraac iyo reer Khaatumo iyo cay aa bilowdaana, ani idinkay naga shidanta. Hadaa idin sheega, ani idinkay naga shidanta. Waxaa qarya mahay, waa laydin dulmiyey, wiilkiina wuu xiran yahay. Xagga ii dhig. Idinkana inaa qol soo furataan oo aad meel lagu caynaya Khaatumo, qof awada og tahay Khaatumo markuu maqlo inuu balaayo u raadinayo, aqolkiisa kasoo hadlaysana kasoo sheega dhiigga biyo maaha. Halow, anuna reer Khaatumaa ahay. Ka dhammaada dacwo haddaa qabtaan, u taga dadka. Ma u tagtaan? Mareer Khaatumaa idin diidan.
Bara bulshada kale, bara bulsho wuxuu idiin soo kordhinaya ma ii sheegi kartiin? Arrintiina waa lagu jiraa. Bara bulsho wuxuu idiin soo kordhinaya ma ii sheegi kartiin? Dagoodiyow, qololaa soo qabsanaysiin, waa caytamaysiin. Wuxuu ninkaa u tagteen maxaa la kii kan waa ishak Muxsin maa lahaa. Muxsin qolkiisaa tagteen. Hadda Muxsin ha idiin soo daayay. Marka ordo, Muxsin ma ninka ha idiin soo daayay. Ka car, magacaaga soo qaada adigana, jinni Khaatuma kaa qaacina. Muxsin ha idiin soo daayo, orda. Ninka Muxsin la dhahaaya ha idiin soo daayo wiilkiina. Intaasaa idin leeyahay aniga. Orda, ma soo dayin karaa? Helno meesha maamul kala dambays aa ka jira. Muxsin ha idiin soo daayo wiilkiina. Magacaaga soo qaada adigana. Reer Khaatuma ku waalatay, ord. Aniga I will fucking block you. Ma fahanteen? Muxsin wuxuu kuu soo daynaya mala, waa dhiiqaystaha ugu weyn TikTok, waa la yaqaanaa. Halkaanaana ka salaamayaa. Dhiiqaystaha TikTok ugu weyn waaye. Waxba kuu soo dayni maayo dagoodiyow. Waxba qolalka ha korina, waxba qolalka ha ka caytamina. Reer Khaatumo haddaa caysaan iyo haddaa ammaantaan, they don't care. Anigu reer Khaatumo haddaa nacab tahay, anigu waa i nacab tahay. You are not welcome to my page and I will fucking block you and you are not fucking welcome to this website. Halkaan maba itaqaanid ba ani weji malihi. Reer Khaatumaa ahay, dulmigaa nacab ahay, qofaa u hiili ma laha. Ma idinkala jecla ani, idinkaa iskale kay jeclaysiinaaye. Qabyaalada idin qaada idinma dhigtaa idin dhahay. Dagoodiya halkaa fariin ugu daraa: qolalka aad tegaysiin, you have to stop. You have to stop qolalka aad tegaysiin. Qolalka aad tegaysiin, you have to stop. Inta Khaatumo soo ciishana waxaan leeyahay, maxaan ku qaban karaa ani? Saaskiiga oy maalin walba reer Khaatumo, reer Khaatumo, Khaatumo. Hello, Khaatumo way tagsi ku tusaale qaat. Yaa kaa xiga Soomaali dhan social anagu booda heli reer Khaatumo. Why aa cuqdada soo gelinaysiin? Why nin aad og tahay inuu dhiiqaysta yahay TikTok u weyn, sababta ugu tagay qolkiisa waa maxay? Haddaadan bilaahi raadinayn dagoodiyow, haddaadan fidna raadinaynin dagoodiyow, oo aadan dhibaato raadinaynin, arrintiina waa lagu jiraa. Idinkaa siyaasad baa waxaa ka hadasheen press conference, idaacadaha caadigaa idin waraystay. So waxa kale oo aad raadinaysiin dagoodiyow, inaan fahmaha raba ay fahansiin ilma adeerayaalo, gabadhiina ahaa idinkaba. Waxa kale raadinaya ii sheega, ma fahmin. Waxa kale aad raadinaysiin ii sheega. Dhiiqaystaha weyn oo TikToka u tagaysay Muxsin maho, anna bartaana kasoo jirna maalmo markaa dagoodi daaqadaas kortaan, anna halkaana soo fariisana, waa reer Khaatumaan ka dhaqaacaydi iyo aflagaadadii ilaan gabadhooda ahayn. Khaatumana caay caay hadday wax ka qaadana iga qaadi leed. Meeqaasa wax laga sheegay? Ilmahay keliyaha igala baxda, ilmahay gadata, gaalada gaala u shaqeeya. Haddaba gaala usoo dhoofay. Haddaa runta idiin sheega, wadan gaalinta waa jooga. Thank you. God bless America, God bless USO, God bless Canada, God bless Sweden. Marka niiqda iyo naaqda intaa iska daysaan, dagoodi dad sharaf leh oo karaamo leh ee TikToka sharaf ku jooga tihiin. Dad sharaf iyo karaamo TikToka ku joogaa tihiin dagoodiyo. Sharqantiina lama maqlin, caydiina lama maqlin, aflagaadadiina lama maqlin. Ma haddaa dhiiqaysanaysiin in 2025? It's very sad. Anyway, ani waxaa ii harsan 10 daqiiqa. Dadka isoo qaba dhaha waa ka xumay, qof aan soo qaban kara ma jirto. Berri aan live soo galaa insha Allah biidn illaahi kariim. Markay idinka idin Yurub markay u tahay 7 saac, waqtiga aan soo geli jiran soo galaa. Ani markaa 6 in the morning ii tahay. Ma fahanteen?
Ha soo gelin, please. Maxaan kuusoo jawaabaa? Ilmo maa leedahay? Walaahi horta, walaahi ilmo dhalay horta. Aan halkoo gabadhaa lahay ma laga xaday? Gabadha tufaax wadata ma aragteen? Kuwiin tufaax gabar wadata boos waa ku salaamayaa. Kuwiin tufaax gabadhayda marka ugu dambeysay iidaa haysay sanadihii ugu dambeeyay, ani war uma haayo. Gabadhayda waxay joogtaa umalayaa, ma garanayo meelay la aada, hala weydii iida. Habeenka idiin wacnaado. Waa waray Muqdisho boy, waa ku salaamay. Minneapolis jooga, kusoo wici lahaa laakiin mashquulaa noqday. Habo waa isqabanaynaa, laakiin waa la isqabanayaa insha Allah biidn illaahi. Ka jawaab su-aasha cadday ka waran cide. Are you serious? Jailani, no, I'm serious. Minneapolis aa jooga hee. Dadka may aaminsana moogta war keli baan soo duubay. Thank you very much. Maandeen. Haddana waa baxaa, calankay Khaatumaan soo iibsanaa. Wallaahi bilah beeba idiin sheegay, waa baxaa calankay Khaatuma, calankayga Galmudug gacantu iiga xiran yahay, koofida soo iibsanaa, anaaba idinkan ka shaqaysanaya. Make yourself great, insha Allah biidn illaahi kariim. Hana, maxaad isku caataysay? Maasha Allah, waxaa isku caataya kuu sheegaa. Sugo, kusoo qabana. Waxaa isku caatay maaha. Sugo, naa gaabanahay, fiirnina, sugo. Waxaa isku caatay waa kana isku caatay saaxiibkay lilaahi ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Kana isku caatay. This is my best friend. Meel baan soo qaataa run guutaalaa keentay. Markay ma hogana. Habeenka ha idin wacnaado, maalinta ha idin wacnaato. Waa idin, I wish inaan kusii jiri lahaa. Wallaahi bila qofaa isoo doonay, nambarkaana laga soo doona. Waa ilbaxay moogta. Nambaraan samaystay, nambaraan samaystay. Walaalayaal, waxaa soo xasuustay waagaan sariiraha ku badboodi jiray. Sariiraha ma ku badboodaa? Sariirahaas ma ku badboodaa? Sariirahaas ma ku badboodaa? Muqdisho boy waa kusoo wacaa. Number Maraykanaa samaystay saaka ma waa kusoo badboodaa. Heesta maaragtay waa caruuray naagta weyn, something like that. Number baan samaystay, numberaan samaystay. Waraa idiin hayaa, number baan samaystay oo Minneapolis ah, ma fahanteen? Karmel soo booq ma hadda ma soo booqan karo hadda, may hadda wax ma soo booqan karo, ma garana meelo inaan taga. Qofaan la ballansana laakiin beri oo caano idinka awada taqaanin oo aan jeclahay. Jah qabyaaladii qaaday ma dhigto. His I'm big big fanskiisa u ahay, macnaha qabiilka la jeclani. I'm gonna meet him. Hana tusbaxa waad gaabis, waa 500 ka badan dee la geyna. Tusbaxa waa 500 ka badan tee la geyna. Garyaqaan walaalkeen, garyaqaana u duceyna. Mayo, waa idin salaamayaa. 7 daqiiqa iyo horsan. May, may, may. Dalmirar maxaa isku dadna Soomaalimaa naga dhexaysa ani asage. Dadku waa waalan yihiin horta. Nin wax barta, I wish qof inaan soo qaban lahaa. Warheedha, hadda waxaan soo galaa, fiiriya, waxaan soo galaa insha Allah biidn illaahi kariim tomorrow UK time 1 o'clock, because ani 6 ita saacadda ku buuxina. Madan beri howl badan ma lihi. 6, 7, 8, 9, 10 hawshayda bilaabanaa. Waxaa inta u imaaday faarahayga 10 iyo bilaabanaya, 10, 11, 12, 1, 2 waa kasoo dhamaanaa. Warkayga midan galay. Beri aroorta idiin soo galaa, saacaddii Yurub aan soo geli jiran soo galaa. Nal ma laha laakiin meeshaan ma fahanteen. Iska dulqaata, gurigayga u xiise, cambuuladii aan cuni jiraan u xiise. Wallaahi bilaa cambuul la-aan hadda soo iibsanaa laakiin which time now? Saacadda waxay ii tahay 6:24 oo PM galabnimo. Idinka 6 saace bara idinta